أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. وآيات 55 oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Meesha nooga bilaabanaya dersiga waxaan ku soo jirnay maalinta qiyaamada waxyaalihii dhacayaana loo soo sheegay. Marka sayxadu ay dhacdo oo dadkii la jamciyo meel la isugu keeno, Ilaahay waa la hadlaa dadkii, wuxuu leeyahay: falyawma laa tudlamu nafsun shay-an. Maanta cid la dulminaya ma jirto, shay laga dulmi maayo. Waxna laydin walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna. Waxaad camal falateen waxaan ahayna laydinka amaal mari maayo. Marka dadkii sidii loo kala soocaya Ilaahay noo sheegaya. Inna asxaaba aljannati, jannadii asxaabteedii, alyawma maanta oo qiyaamadii la joogo, faakihuuna waa faajofaajoonayaan, fii shuqulin mashquul dhexdiis ay ku faajofaajoonayaan. Shuqlinku mashquul waayo, jannadii ku mashquulsan yihiinba, maadaama adduunyada ay ku mashquuleen waxyaala Ilaahay raalli ka yahay, waa inay jannada markay tagaana ku mashquulaan. Jannada iyo waxay jeclaayeen ay ku mashquulayaan, ilaa adduunyada waxay ku mashquuleen wixii Ilaahay raalli ka ah. Inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, alyawma maanta faakihuuna waa faajofaajoonayaan, fii shuqulin mashquul dhexdiis ay ku faajofaajoonayaan, oo jannadii dhexdeedii ku mashquulsan yihiin. Macnaha raaxadeedii iyo nicmadi tiilay oo midba si u taaloo kala nooca taasay ku mashquulsan yihiin aa layidhi. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyey camalkii wanaagsanaay, ayaguna ay ka faa'iidaysteen adduunyadii, aakhira mahaasaa u dambaynaya ayagii. Kuwan ahlu naarkiina waxay ku mashquuleen walaxaan Ilaahay raalli ka ahayn, aakhira ayaguna naartii ku mashquulayaan. Waa la kala tegey. Weli waxaa lagu dhex jiraa asxaabuuljannihi. Ilaahay wuxuu yidhi: hum kuwaas oo asxaabuuljannaha iyo wa aswaajuhum haweenkoodiiba fii dilaalin haryaalay ku dhex jiraan. Haryaal macnaha kulayl ba arki maayaan. Jannadu qorax ma leh, laakiin haddana waxaa la tusayaa inay meel qabow ay joogaan. Weli ayaga kaliya mnaa haweenkia lagu daray, hum ayaga iyo wa aswaajuhum aa layidhi, ayaga iyo haweenkoodii fii dilaalin haryaal dhexdiisay ku sugan yihiin, oo qorax iyo kulayl iyo naar arki maayaan. Calal araa'iki sariiraha naamuusyada la yidhaahdo, sariiraha naamuusyada ah, sariirahaas ay muttaki'uuna ku xusullaysanayaan aa layidhi. Xusullada sariiraha naamuusyadu waxaa waa sariiraha waagi hore boqorrada aa dhiga jiraa layidhi iyo dadka arooska ah. Sariirta markii la dhiga kabacdi waxaa dusheeda lagu samayhaa walax sidii sasayeeriga camala oo xaraka looga dhigayo. Waa la sharxaa, korkeeda la sharxayaa, aqal dhilaha laga dul dhisaa, markaasaa meel dhalaho iridaa la banneeyaa. Mahaas irida hadduu boqor yahana mahaasuu ka soo jeedaa oo dadka ka amraya. Hadday aroos yihiinna mahaasay salaanta ka dhiibayaan. Sariirahaas sariiraha raaxada waaye. Marka sariiro dadka waxay yiqiineena loogu miithaalinaya sariirihii naamuusyada dush hoostoodii sariirahaasay saaran yihiin, waa ku xusullaysanayaana leeyihi. Macnaha barkimaya walaxa u yaalla raaxadii kamidta xusullays. Qofku marka xusullaysanayo waa qof aan dhib iyo dhibaato aan ku dhex jirin, waa raaxaysanaya. Hum wa aswaajuhum aa leeyihi. Haweenkan marka waxaa kutuhu ay noo sheegaan, haweenkan waa haweenka adduunka waay, haweenka adduunka kala tegey. Nabiga mar la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa le haweenta haddii dhowr nin ay ka dhintaan aakhiro yaa qaadanayaa leeyihi. Markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ugu dambeeyey wey, kii ugu dambeeyey oo ka dhintay amba ayadu ay ka dhimatay, ninkaasaa aakhiro, ninkaasaa iskalaba wey. Weliba ninkaas marka la keenayo haweentii waa haweenka la leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, ayagoo isku da'a, ayagoo la dhalin yareeyey, ayagoo niman jecel ayaa aakhire la keenayaaba wey. Xuurcinta gaarkooda waay, laakiin kuwan waa kuwa adduunyada kala tegay oo ahlu iimaanka ahay waay. Haweenkaasi ayagii maalintaas wax dhibaataa ma hayaan, haryaalkaasi hooskaasay dhex joogaana leeyihi. Hum ayaga ahlu jannihii, asxaabuljannihii iyo wa aswaajuhum haweenkoodii fii dilaalin haryaal dhexdiisay ku sugan yihiin. Calal araa'iki sariiraha naamuusiyada la yidhaahdo ay muttaki'uuna ku xusullaysanayaana leeyihi. Lahum waxaa u sugnaada asxaabuljannihii Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday faakihatun, waxyaalo lagu faakahaysanayo, wax kastee lagu mamacaansado, lagu raaxaysto ay jannada ku leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaadoo kale maa yaddacuuna, waxay sheegtaan, wax alla waxay sheeganayaan oo dhamay leeyihiin aa leeyihi. Sheegashadu ma aha inay yidhaahdaan waxaasan u baahana, macnaha qalbigooda wixii ku soo dhaca ayaa sheegashadii noqonay. Haddii wuxuu qalbigoodaba ku soo dhacaan, cagtay ka yaallaan. Wax inay jeriyaan u baahan maaha, inay raadiyaan oo dhibaato loo maro uma baahno, inay la qayliyaan oo waxaasaan rabnaa dhahaan uma baahnaba, cagtay ka yaallaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa asxaabu jannada dhexdeeda lahum waxaa u sugnaaday asxaabuuljannihi fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday faakihatun, wax lagu faakihaysto, lagu mamacaansado ay leeyihiin aa leeyihi. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, waxay sheegtaan, wax alla waxay sheegtaanay jannada ku leeyihiin. Waa saasaa loogu nicmeeyey. Salaamun, nabadgelyo ayaa u sugnaatay, tii horaa laga bedelayaa. Salaamun nabadgelyo, faakihatunaa u sugnaata baa leeyihi. Salaamun, salaamaa u sugnaatay, oo salaamtaas Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtuna waa salaamay, ahlu jannihii salaamtaasay leeyihiin aa leeyihi. Yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa lahum ahlu jannaha qowlan, qowl ayaa lagu yidhaahdaa, qowlkaasoo min rabbi raxiimin, allihii rabbigii raxiimka ahaa xaggiisa ka ahaaday. Yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa, qowlantaa loo qadaraya, yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa lahum asxaabu ljannihi qowlan, qowl ayaa lagu yidhaahdaa, qowlkaasoo min rabbi raxiimin, Rabbiga raxiimka ay xaggiisa ka ahaadaa leeyahy. Qowlkaas waa maxaa? Waa in la yidhaah waxaa idinsoo salaamaya Rabbigiin, Rabbigiinaa idin salaamayaa la leeyahay, malaa'igtaa u sheegi. Marka wax Rabbigood abuurta uu salaamayo, soo dhowaynayo, wax ka farax badanoo maalintaas uma jiraanaa leeyahy. Waa arkayaa oo waa la tusayaa rabbigoodii, waa arkayaan, wanaagay ku arkayaan. Markay arkaanna maba ka jeesanayaanaa leeyahy, ilaa asaga uu ka xijaabma maahane. Marka wanaaggaas ayaa ahlu jannihii ay leeyihiin qiyaamadii. Salaamu nabadgelyo ayay leeyihiinu, waa la salaamayaa. Yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa qowlan, qowl ayaa ahlu jannihii lagu leeyahay, qowlkaasoo min rabbi raxiimin ka ahaaday. Qowlkaasuna salaamta waa salaamta la salaama oo la leeyahay rabbigiina idinsoo salaamay ayaa loola jeedaa haa leeyahay, qowlkaasay leeyihiin. Intaas marka ahlu jannihii ay leeyihiin, aawa qoladii kale oo ahlu naarka aawe? Hadda Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamtaazuu, soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiina dembi qabayaasha ahow soocmaa la leeyahay, gaar u baxa, gaar u baxa, isku daraanina, gaar u baxaa la leeyahay. Adduunyada waa la isku daraay oo waa la isku qasnaa, waa la wada shaqaysanaya, waa la isku qasnaa, laakiin aakhiro waa la kala soocmaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamtaazuu, soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiina dembi qabayaasha ahow ha la soomo, gaar u soo baxa, muuminiinta ka soo baxaa la leeyahay, ee gaar u soo baxa. Gaari u miirmayaan. Markay gaar u miirmaan, Ilaahay waa la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum adinka maanan idinla ballamin, yaa banii aadama, bani Aadamow, maanan idinla ballamin oo aanan idin dhihin oo idinkula ballamin anlaa tacbudu shaydaana, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaadan caabudina maanan idinkula ballamin. Macnaha markay gaar u baxaana waxaa soo baxaya makhluuq aad u fara badan. Markaasaa waxaa la ogaanayaa shaydaanku inuu dadkiiba la tegayba oo wax yar uun ay ka soo hareen. Markaasaa Ilaahay la hadlaa: alam axad ilaykum, maanan idinla ballamin, yaa bani aadama, bani aadam maanan idinla ballamin oo anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaadan caabudina maanan idinkula ballamin. Caabudidda shaydaanka maxaa loola jeedaa? Shaydaan adiga haddaa ka dambaysid, haddaa waxyaalaha xumaanta isagu samaynayo haddaa samayso, iyo haddaa taageerto, iyo haddaa jeclaato, kulli caabuditaankay noqonayaan. Shaydaanku waxa uu wado in la taageero lama rabo, in la jeclaadana lama rabo, in lagu daydo la raacana lama rabo. Marka shaydaanka waxa caabuda maanta ma yara adduunyada, waxa shaydaan caabudaya ma yara. Adiga haddaa jeclaato qof ahlu fisqi iyo ahlu shara oo gaalada iyo wixii ka agdhow haddaa jeclaatid, shaydaana caabuday, ilaa qofkaasu shaydaana u mara haatinaya, shaydaan xaggiisa u socdaa. Marka shaydaanka ha caabudina goormaa Ilaahay kula ballamo? Ilaahay waa tii aan soo maraynin: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow idin yahay ee cadow ka yeeshaa layihi oo iska ilaaliya. Ballan waayo, ballankii saasa intaa geyseen, intaa geysayna la leeyahay. Maxaanan idinla ballamin anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaadan caabudina? Maxaa yeele innahu shaydaanku lakum adinka Caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Cadownimadiisu waa caddahay. Inaad naarta la buuxisinuu rabaa, boos buuxinuu idinka dhiganaya. Bani aadam jannada gelaya ou necab yaha asagu arki ma kariyo qof bani aadama, ilaa aadam uu la colloobay oo asiga dartii la yidhi waxaa tahay ahlu naaraa tahay la yidhi. Markaasuu rabaa naarta in lala galo. Maanaan idinla ballaminaa la leeyahay. Gaaray u miirmeen. Wa an icbuduunii, hadalka horay la socotaa. Maanaan idin dhihin anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan ha caabudina, innahu lakum caduwun mubiinun. Oo wa an icbuduuni, aniga i caabuda, maanaan idinkula ballamin, aniga i caabuda. Haadaa cibaadadan oo aniga lay caabudo ah siraadun jid waaye, siraadkaasoo mustaqiimun toosana Ilaahay. Haadaa waxaa loo celiha an icbuduunii mastarkeeda oo ah cibaadada, cibaadadan oo aniga in lay caabudo ah, cibaadadaasi haadaa oo kana siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan oo lagu nabadgelayo. Waa jid meesha aad rabtiin aad ku gaari kartiin. Maanaan idin dhihin anigii caabudo, shaydaan ha caabudina. Marka walaqad adalla, Ilahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqe, dhaarna way noqotaa baa layidhi, oo lawallaahi baan ku dhaartay, laamta dhaar laga dhigo, wallaahi baan ku dhaartee, laqad adalla shaydaankii waa lumiyey, minkum adinka xaggiinna jibilan khalqi ou dhumiyey, khalqigaasoo kaiiran fara badanaa Ilaahay. Markuu arka tirada ay leeyihiin, markay gaar u soocmeen mujrimiintii gaaladii, markay gaar u baxeen waxay noqdeen dad fara badanay noqdeen, makhluuq aad u fara badanay noqdeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay wallaahi baan ku dhaartay, laqad adalla shaydaankii waa lumiyey, minkum idinka xaggiinna jibilan khalqi ayuu ka lumiyey, khalqigaasoo kaiiran fara badan uu lumiyey. Hadduu intaan isku duwday oo waddadiisa ay raaceen, ummad fara badan uu lumiyey. Afalam takuunuu, ayagaa lagu jeesanayaa haddana, afalam takuunuu maadinkaan ahayna, tacqiluuna kuwa caqli lamaadan ahayna. Intiinan markaa saas u raacaysiin shaydaan ma waadan caqli lahayna baa layidhi. Waa laydinla hadlay, kitaabaa laydiin soo diray, nabiyaa laydiin soo diray, maxaa idinku dhacaa la leeyahay? Aawa rasuulka laydiin soo diray, kitaabka aawe. Afalam takuunuu miyaadan ahaynina, tacqiluuna kuwa caqli leh oo caqliyun wax gara karo maadan ahaynina. Intaasoo hadala markii la hadalkaasoo dhan xanuun uu ayaga ku yahay. Qofku haddii uu dembile yahay, haddana dembigiisa lagu tirtirayo oo loo sheegayo oo wax nasriya aysan meesha ka muuqanaynin, aaday u murugoon yihiin. Intaasoo hadala markii lagu xanuujiya waxaa la yidhaahdaa haadihi middan aad arkaysiin jahannamu waa jahannamu, naarta jahannamo oo laydiin sheegi jiray waa tanaa la leeyahay. Allatii jahannamadii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tuucaduuna in laydin yaboohayo, ama in tuucaduuna in laydinkugu hanjabayo, oo jahannama haddaa waxaa samaysiin jahannama laydin gelinaya, jahannamadii la dhihi jiray waa tanaa la leeyahay. Jahannamadii waa tanaha, islowhaa ku xiroodaa la leeyahay. Marka jahannamada ku xirooda oo gala, islowhaa jahannamadaas gala oo ku xirooda. Alyawma maanta oo qiyaamada la joogo jahannamadaas ku xiroodaa la leeyahay. Meelaha waxaa ugu ban suuraddan alyawmadaa la soo celceliyey, waa yowmulqiyaamadii waay. Shan goora suuraddan dhexdeeda alyawm, macnaa yoomku inuu yowm weyn yahay oo sha'nigiisu badan yahay nala tusaya, waa lagu soo celceliyey. Islowha alyawma iyo falyawma laa tudlamu iyo meelo badan, ina asxaaba aljannati alyawma iyo ilaa shan goor camraa lagu soo celiyey. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna iyo afalam takuunuu tacqiluuna lay. Marka tanna waxaa la yidhi haadihi jahannamu alatii, jahannamadii markay gelayeen waayo, allatii kuntum aad aheedeen tuucaduuna in laydinkugu hanjabayo oo laydin sheegayo, laydin yaboohayo oo laydinka ballan qaadaya, waa tana ha ahaa la leeyahay. Islowhaa ku xirooda oo gala, alyawma maanta ku xiroodaa la leeyahay. Bimaa bisababi maa shay sababtii naarta ugu xirooda, kuntum aad aheedeen takfuruuna inaad ku kufrinaysiin. Sababtii aad kaafiriin ku noqoteen oo ku kufriseen naartan ugalaa la leeyahay. Macnaha naarta waxaa idinkugu sababa kufrigiinna waayo, kaafiriin baa aheedeen, Ilaahay waa ku kufriseen, rasuulka waa ka hor timideen, diinta waa inkirteen, naarta galaa la leeyahay. Intaas markii la yidhaah, Ilaahay wuxuu leeyahay markaas alyawma maanta nakhtimu waan daboolaynaa, calaa afwaahihim afyaalkoodan daboolaynaa. Ahlu naarka afkaa laga daboolaya. Afka waxaa looga daboolaa yaysan cudur daaranin, wixii ay sameeyeen yaysan inkirin, afkaa laga daboolaya. Walaxaan hadli jirina hadlaya. Afka iwalow hadli jiray, waa in walax cusub ay hadlaan oon hadli jirin.
Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa buu yidhi, aydiihim, gacmahooda ayaa nala hadlaya. Wa tashhadu, waxaana markhaati kacaya, arjuluhum, lugahoodii buu yidhi. Gacmihina waa hadlayaan, luguhina waa markhaati kacayaan. Maalin adag inay tahay taasaa u daliil. Maalintaas maalin adag wey. Gacmihii caadigii ahaayoonu hadli jirin ayaa laga hadal siinaya. Waxaa markhaati kacaya lugihii oo waxaas inay sax yihiin gacmuhu ay sheegayaan waa saxay leeyihiin. Afkina waa daboolan yahay, ma hadli kariyo. Macnaa dabool waxaa hadalka loo fasaxi maayo. Markii ay yidhaahdaan maxaa noogu markhaati kacdana, waxay leeyihiin allihii wax kasta ka hadalsiiyey, allihii wax kasta ka dhawaajiyey ayaa annagana naga dhawaajiyay leeyihiin oo naga hadalsiiyey. Hadalkaa maalintaas carabka waxaa loo daboolayaa dembiga intiisa badan wuxuu ku yimaadaa carabka. Waa waxaa la yidhaha cad, waxaa la yidhaha aljismu, waxaa sagiiru ljismi wa kabiiru ljaraa'im aa la yidhaha. Sagiiru ljismi waa carabku cad yar waaye, laakiin dembigiisu aad u fara badan yahay. Kabiiru ljismi wa sagiiru ljismi baa la yidhaha wa kabiiru ljaraa'im, jaraa'imta uu la imaanayo dembiga aaday u weyn tahay, laakiin cadnimadiisa markuu muuqdo carab wax yaroo cada waaye, dembiga intiisa badan asuu ka imaanaya. Saasaa maalintaas laysaga daboolaya. Markaasaa gacmihii hadlayaan, lugihiiyaa markhaati kacaya. Ilaahay wuxuu yidhi alyawma, maanta, nakhtimu, waan daboolaynaa oo waa oodaynaa buu, calaa afwaahihim, kuwaas ahlu naarka afyaalkoodii waan ka oodaynaa. Wa tukallimunaa, waxaana la hadlaysa, aydiihim, gacmahoodii. Wa tashhadu, waxaana markhaati kacaya, arjuluhum, lugahooduna waa markhaati kacaya. Qiyaamo marka waxaa meesha laga fahmayaa in lugihii iyo gacmihii kulli ay wada hadli doonaan, oo kuwana ay markhaati yihiin, kuwana ay si wixii dhabtahay ay sheegayaan. Wixii aa samay jirtay, gacmaha waxaa ku samaysay, waxaa ku dishay, waxaa ku qaaday, waxaa ku xaday, waxyaalihii xaaraan tahay ku samaysan oo dhan ay sheegayaan. Haddaa wanaag ku samaysana sidii u sheegayaan, haddaa xumaan ku samaysana mahaasi ka sheegayaan. Bimaa bisababi maa shay sababtii ay ugu markhaati kacayaan baa leeyihi, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwa kasbada ay ahaayeen. Wixii ay kasba jireen ayay ku markhaati kacayaan. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa luguhu u markhaati kacayaan, kaanuu ay ahaayeen gacmahaasi, yaksibuuna, kuwa kasbada ay ahaayeen. Waxay gacmuhu gacmihii hadlaya waxay kasba jireen amba xumaan amba wanaag ayaa laguhu markhaati ka yihiin. Walow nashaau, labadan aayadood adduunkay ku saabsan yihiinna waa la yidhaha, aakhiray ka hadlayaanna waa la yidhaha, laakiin waxaa raajaxaha la yidhi inay adduunka laga hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi walow nashaau, haddaan doonno, la damasnaa, waan raad tiri lahayn. Adduunka intay joogaanaan baan raad tiri lahayn, calaa acyunihim, indhayaalkoodaan raad tiri lahayn. Fastabaquu, markaasay u kala hormari lahaayeen, assiraada, waddada way u kala hormari lahaayeen ayagoon indha lahayn. Fa anna, sideeba, yubsiruuna, ay wuxuu arkayaana Ilaahay. Macnaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa u kaadinoo annagaa iska sii dayna maahane, xataa intay adduunka joogeen awood waxaan u lahayn inaan indhahooda raad tirno. Damsiga waxaa la yidhaha indhaho aragga laga tiri kaliya ma aha, isha iyo magoolkeeda dhammaa waxaa laga dhigaa qadaadkaasoo kalea laga dhigaya, oo meel ilu ka soo baxdaba aysan u ekayn. Damsiyaa la yidhaha. Indhaha marka aragga laga tiro iyo damsigu waa kala gaar waaye. La damasnaa, waan raad tiri lahaynaa layidhi, oo meelihii indhaha lagu yiqiin oo dhan iyo qadaadka isu ekaanaya. Walow nashaa'u, haddaan doonno, intay adduunka joogeen, la damasnaa, waan raad tiri lahayn, calaa acyunihim, indhayaalkoodan raad tiri lahayn, oo indhaha dhammaa eber laga dhigi lahaa oo qadaadka loo ekaysii lahaa. Markaasay fastabaquu, u kala hormari lahaayeen ayagoon indha lahayn, assiraada, waddadii. Midwalba meelo waddadii wada raadi lahaayeen, meelay maraanay rabaan, indhana lama arko. Fa anna, sideeba, yubsiruuna u arkayaana Ilaahay, say wuxuu arkayaan ilaa indhaba ma leh. Taasu mid waaye. Cuquubadaas haddaan rabno waa samayn karnaa Ilaahay, laakiin annagaa u kaadinay, annagaa u kaadinay. Tan kale Ilaahay wuxuu yidhi haddana mar labaad walow nashaa'u, haddaan doonno, lamasakhnaahum, waa masakhi lahayn ayaga dhanba. Bani aadamnimada inta laga masakho aa wax kale nooc kale laga dhigi lahaa, nooc kaleoo jamaadaadka ka mid a, dhagaxoo kale haddii laga dhigo ama derbi meelia laga dhigo, Ilaahay waa awooda buu leeyahay. Maskhiyaa la yidhaha. Walow nashaa'u, haddaan doonno, lamasakhnaahum, bani aadamka oo daalimiinta haddaan doonno waa masakhi lahayn, calaa makaanatihim, makaanada ay markaas ay taagan yihiin waay, meesha ay taagan yihiin dusheeda ayaan ku masakhi lahayn. Markaan masakhnana oo shay jamaadaadahoo ebera laga dhigo, Fama stadaacuu ma awoodeen mudiyan tegitaan ay hore u baxaan ma awoodeen, walaa yarjicuuna soo noqon maayaan. Walaa yarjicuuna macnaa walaa rujuucihimaa loola jeedaa, soo noqodna ma awoodeen, tegitaanna ma awood, mahooday ku qallali lahaayeen. Haddii laga dhigo shay jamaadaada laga dhigo oo la masakho oo bani aadamnimadii laga tirtiro, shay mahooda iska taagan oo horeya gadaal midna aadayn inaan ka dhigno waa awoodnaba. Laakiin labadaba Ilaahay baan labadan walxaataba adduunka waa samayn karnaa buu Ilaahay leeyahay, inaan indhahan eber ka dhigno masakhno oo meelay aadaan ay waayaan ayagoo jidka raadinaya, iyo in ayagoo mahooda taagan la masakho oo shay jamaadaada laga dhigo ee meeshooda ku qalalsan yihiin oo horena aysan aadi karayn, gadaalna aysan usoo noqon karin, intaasba awoodan u leenahay buu. Laakiin ma yeelin wey. Fama stadaacuu maysan awoodeen haddii aan masakhno oo moosheeda ku qallalino makaanada ay taagan yihiin, haddii lagu masakho, fama stadaacuu maysan awoodeen mudiyan tegitaan ay hore u baxaan, walaa yarjicuuna soonamana naqdeen, soo noqodna ma awoodeen wey, oo rujuuca gadaal usoo laabtaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaas waxaa ku dhammaaday ahlu naarka dhibaatada ay samaynayeen iyo aakhire meesha u dambaynaysa, mahaasaa noogu dambeeyey. Ahlujanna iyo ahlujannihiina waa la soo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi waman nucamirhu, waman nucamirhu, duulka aan cimri siinaba wuri Ilaahay. Macnaha nooc lagu gara karo bani aadamka inaan Ilaahay waaratiina ugu talagelinaa jira, nooc lagu gara karo Ilaahay inuusan ugu talagelin bani aadamka inay adduunka ku waaraan. Noocaas waa maxay? Abuuritaanka bani aadamka waay. Abuuritaanka markuu muddo joogo waa soo rogmanaya, waa laamaya, si kastoo u toosna waa soo laamaya. Caqligiisuna waa rogmaha, muuqaalkiisuna waa rogmaha. Labadaba waxay daliil u yihiin in bani aadamka mahan uusan joogayn. Haddii kale caqligu wuxuu keeni lahaa haddii la cimri siiyo qofka, qofba intuu ka cimri badan yahay inuu ka xoog badan yahay, caqligu saasuu keenaya. Maadaama qofkii 40 jir aha iyo qofkii 20 jir aha aysan isku xoog ahayn, oo qofkii 10 jir aha iyo kii 20 jir uusan isku xoog ahayn, inay saas ku socoto caqligaa keenaya. Oo ilaa 100 sano qofkii jiray oo dadka dhan ka xoog badan yahay, laakiin ma noqone 40 markuu gaaraba waxaa bilaabeen nusqaana bilaabanaya, waa la musmaarisiibaya, wax badana ka bilaabanaya, hoosaa loo wadaa. Markuu sii joogana waaba soo laabmayaaba, caqligiina waa soo rogmanaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi waman duulkii nucamirhu aan cimri siino, oon cimri dheer la siiyo oo cimrigiisa la dheereeyo, nunakishu waa foorarinaa, filkhalqi abuurista dhexdeedan ku foorarinaa buu, abuurista dhexdeeda aan ku foorarinaa. Afalaa yacqiluuna miyaysan caqli lahayn buur, oo midaas maysan arag buur. Foorarinta marka xagga caqligana way noqoheho, qofka caqligiisa eber uu noqonaya hadduu da' gaaro, carruurta camal uu noqonaya, asaa sidii cunug dhinaca loola hadlaa, waa la sabsabaa, cunug dhinac camala loola hadlaya. Ninkii dhammaayo caqliga lahay oo goobaha tegi jiray oo laga faa'iidaysan jiray lama arko, caqliga hoo eber uu noqday, carruur camal uu noqday, sida ilmaha loola hadlaa. Xagga caqliga saas waa la foorariyey, xagga muuqaalkina waa muuqda, waaba fooraraa, waa soo laabmaya. Marka labadaba waa fooraraa. Ilaahay wuxuu yidhi haddii cimri qofka la'aan siino saasuu noqonayaaba wey. Marka inaan joogitaan loogu talagelin adduunyadan, afalaa yacqiluuna miyaysan caqli lahayn, taas maysan gara waayin wey, ma midaasaysan ku caqligooda gara karin. Waman nucamirhu duulka aan cimri siino, nunakisu waan foorarinaa, nankusuna waa la akhriyaa, filkhalqi abuurista dhexdeedan ku foorarinaa, afalaa yacqiluuna miyaysan caqli lahayn. Wamaa callamnaahu shicra, aayaddan soo socotana nabiga waxay ku sheegeen inuu yahay gabyaay, sixiroo waaya waa dheheen, waa gabyay waa dheheen, waa kaahinlow waa dheheen. Waxyaalaha noocaasay nabiga ku sheegeen mid ka mid aha meeshan lagu anfinaya waa inuu shicir yahay. Qur-aanka waxay leeyihiin aayado badanoo waxaan aragnayna isku mid ah oo sida gabayga camal ah, maalan aayadaha isku hooriska camal ay waxay leeyihiin gabay waay, ninkan gabyay waaye dheheen. Aayadahaas oo isku sida isku meel ku hoorsanaya gabayga saas ku sheegeen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wamaa callamnaahu shicra, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa callamnaa maanan barin hu nabi Maxamed ashicra gabay maanan barin buu, gabay maanan barinba ma yaqaano. Wamaa yanbaqii umana habboona nabiga, wamaa yanbaqii uma habboona shicirkaas lahu nabiga uma habboona, nabiga uma habboona. Maxaa yeele in huwa ma ahaan waxa uu akhrinayo ilaa dikrun waana oo caqli celiya waay maahane, waana oo caqli celina waayo wuxuu ku hadlayo. Wa qur'aanun qur'aan waaye, qur'aankaasoo mubiinun cad oo qur'aannimadiisu ay caddahay.
Wuxuu ah sheegayo waa dikri dadka loogu caqli celinayo, waa qur'aan, qur'aannimadiisu ay caddahay way maahane shicir maaha, shicir maba baranayo. Shicirka inuusan aqaanin waxaa u daliila baa leeyihi markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta la joogo meelaha qaar gabayuu soo daliili maagaya. Gabyaayiga hore oo carabta ahaa mid ka mid a hadduu soo qabsan maago waa isdhaafinaya, mase Abubakara u toosi jiraa baa leeyihi. Gabaga uu soo qabsan jira waxaa ka mid ahaa Darfata binu Cabdi nin la yidhaah oo aad u yaqiina gabaga, satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, gabagaasoo soo qabsan jiray. Wayaatiika bilakhbaari man lam tasawudiyo, satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, maalmuhu waxay kuu caddaynayaan walax aa jaahil ka aheedba maalimaa helaysaa wa. Khabarkana waxaa kuu keen dad aadan wax siinayn aa war kuu keenayo. Gabagaas markuu soo qabsan maago waa isdhaafi jiraa le, asaa waxaa u toosiya Abubakar. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ah rasuul ilaahay inaad tahay oo ilaahay sida uu yidhi wamaa callamnaahu shicradi inay ku taagan tahay. Gabaga xabadba kama taqaanid, iskuma aadi taqaanid. Marka wamaa callamnaahu shicr, marka waxay yidhaahdeen hadal uu yidhi soo qabsan jireen gaaladu aayadahan isku hooriska iyo hadal uu yidhi oo ah anaa Muxamed ana nabiyu, ana nabiyu walaa kadiba, ana nabiyu walaa kadiba, ana ibnu Cabdulmudalib. Waa hadalkii yoomu Xunayn uu akhriyo waayo, hadal dhilahow ahay oo koobkooban oo ahaa. Hadalkaasuu yidhi oo gabyay waayo dheh. Dadkii shucarada ahaa shicirka yaqiin waxay dhahan gabayba maahan. Gabaygu wuxuu leeyahay wasin lagu yaqaano leeyahay 6 ilaa 16 wasin uu leeyahay gabaga. 16kaas midba magacuu leeyahay. Buxuur waaye, baxru dawiil, baxru mutaqaarib, baxru rajas, baxru khafiif. Marka buxuurta mid ka mida maba ahana leeyahay, waa hadal iska yidhi oo koobkooban maahane gabay ma aha. Wamaa callamnaahu shicra, ilaahay baa caddeey uu markhaati kacay inuusan gaba uusan aqaanin. Wamaa callamnaa maanan barin hu nabiga ashicra, gabay maanan barin buu yidhi. Wamaa yanbaqii umana habboona shicirkaas lahu nabiga uma habboona. In huwa ma ahaanin buu yidhi waxuu akhrinayo ilaa dikrun, dikri oo caqli celina iyo wa qur'aanun qur'aan waay, qur'aankaasoo mubiinun cad way. Liyundira, maxaa qur-aankaas loogu soo dejiyey oo u akhrinayaa? Liyundira inuu u digo darteed man duul kaana ahaaday xayan mid nool ahaaday. Nool ahaaday waxaa loola jeedaa qalbigiisa noolo, waa muumin waay, iimaanka qalbigiisa galay waa ka faa'iidaysanaya, qofkaas waa qof nool waay. Ama gaaladu qalbigooda waa dhintay, ku noolaa maayaan. Digtiintan waxay anfaceen kuwa qalbigooda uu nool yahay oo muuminiinta oo iimaanka uu ku jiro, kuwaasa ka faa'iidaysanaya. Liyundira inuu u digo man duul kaana ahaaday xayan mid nool ahaaday oo qalbigiisu nool yahay, kaas inuu u digo oo wayaxiqa oo xaq noqdo waajibo alqowlu qowlkii cala alkaafiriina gaalada dusheeda inuu ku waajibo, qowlkaasoo ah la amla'ana jahannama, in gaaladuna ay naar u waajibto, kuwa qalbigooda nool yahana ay ka faa'iidaystaan. Saasaan qur-aanka usoo dejino oo nabigu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala oo nabi Maxamed aan usoo dirnay. Liyundira man kaana xayan iyo wayaxiqa inuu waajibo oo xaq noqdo alqowlu qowlkii oo ahaa la amla'ana jahannama cala alkaafiriina gaalada dusheeda inuu ku waajibo. Qur-aanka uu soo dejino ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwaan alla ka hor imaanaya oo rasuulka diidaya? Waxaa nala tusaya nicmooyinka ilaahayna siiya mid ka mid aha naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi awalam yarow, miyaysan arkaynin annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum ayaga bani aadamka inaan u abuurnay ancaaman nicmooley, waa arigii iyo geeliyo lo'dii waay, inaan abuurnay maysan arkaynin oo mimaa kii xaggiisa aan ka abuurnay buu camilad, amba mimaa kii xaggiisa xaal ay ka ahaatay camilad eydiina gacnahaynu ay camal faleen, wixii gacmahaynu ay sameeyeen xaggooday ka ahaadeen. Macnaha annagaa keennay maahana iyagu ma keensan waay. Xoolahan meel dad jooga unbay ku nool yihiin. Ilaahay aa ugu talagalay bani aadamku inay ku nacfiyaan, ilaahay baa u abuur. Marka lahumtu waxaa looga fahmayaa annaga dartay in loo abuuray, in laga faa'iidaystaa loo abuur. Marka taas xataa ma gara waayeen xoolahan ay kala leeyihiin ay ku faanayaan oo intaasoo xoolahaan leeyahay ay isleeyihiin, xoolahaas annagu inaan abuurnay ayaga dartood loo abuuray, taas kaliya ma ogaa waayeen waay. Awalam yarow miyaysan arkaynin annaa annaga khalaqnaa inaan abuurnay lahum bani aadamka ancaaman nicmooley inaan u abuurnay mimaa kii xaggiisa xaal ay ka ahaatay nicmooleydaasi camilad ay camal fashay eydiina gacmahayna ay camal faleen. Eydiina gacmahayna uu yidhaah. Ilaahay gacmo badanna waa isku sheegaa, laba gacmoodna waa isku sheegaa, hal gacnana waa isku sheegaa. Sidooda loo rumeeya, lama daba kaco.
Maxay kala yihiin gacmahaasay u yaallaan iyo meeqa gacmoodou leeyahay, adugu waxbaa dhihin. Yadullaahi fawqa aydiihim, hal gacana waay. Bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood waay. Haddana gacmo badana aayaddana noo sheegi. Marka intaba u rumay, laakiin haddaba kicinoo ha raaraadinino, kollay gacmahaynoo kale maaha kuwayn. Laysa ka milihi shay-un ataal, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan. Kuwa bani aadamka iyo midna ha ku qiyaasan adugu. Wixii Ilaahay qur-aankaas ku sheega waa loo rumaynaya. La haddaad tiraa walxaan baaraya, adigaa ku tegaya meel kale, meel aadan ka faka karanaa ku tegay. Fahum, maxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Walam yarow, miyaysan arkaynin, annaa anagu khalaqnaa inaan u abuurnay, lahum bani aadamka dartii ancaaman inaan u abuurnay, mimaa kii xaggiisa xaal ay ka ahaata ancaamtaasi camalad ay camal fashay aydiinaa gacmahayni, oo gacmahayna u sameeyeen, annagaa u abuurna baa Ilaahay leeyahy. Oo fahum ayagu bani aadamkii maalikuuna way milkinayaan, lahaa ancaamtaasay milkinayaan. Ancaamta aan siinay kale leeyihiin, waa xoolaha ninba sumadu ku dhiganaya xoolahiisi waayo, waa kala ilaashanayaan, milkiyay u haystaan. Annagaa xaggaynayna ka timid oo annagaa siinaa Ilaahay leeyahy. Marka waxa la sheeganayo meeshay ka yimideenaa lala tusaya oo nagula baraarujinaya. Weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay, wadallalnaa waan u sakhirnay buu, oo waa u dullaynay, haa ancaamtii, lahum bani aadamka waa u dullaynay. Dullayntu waxaa maalan geeliyo oo kale, waxaad arkay geela xoogga Ilaahay ou siiyey iyo weyninka Ilaahay ou siiyey, haddana cunugaa wuxuu hogaami karaa 20 neef oo geelu iska hoggaansanaya. Waxaana laga yaabaa hal neef oo kaliya haddii ummadda isugu tagto inay maaro u weylahayd. Xoogga Ilaahay geliyey waa loo dulleeyey, Ilaahay baa noo layliyey. Wadallalnaa waan dullaynay oo waa u laylinay buu haa nicmowleydii, lahum bani aadamkan u laylinay oo waa loo layliyo, waa loo sakhiray waay. Fa minhaa ancaamtaas xaggeeda ayaa rukuubuhum ay markuubuhum midka la korayo xaggiisa ka ahaada buu. Rukuubuhum ta macnaha bimacnaa markuubuhum waay, midka la korayo xaggiisa ancaamtaasuu ka ahaaday. Oo geeli waa la koraa, waa la fuulayaa, waa la dhaansanayaa, marka waa la koraa, ancaamtaas xaggeeda waa korayaan. Wa minhaa ancaamta xaggeeda haddana ka ah, wa minhaa ancaamtaas xaggeeda ee ya'kuluuna ka cunayaan, inta qashaanay cunayaan, hilibkiisana waa cunayaan, waana korayaan, waana cunayaan. Waa nicmo, waana naloo layliyey, waa la dhaansanaa. Marka intaasoo nicmaa waay. Fa minhaa ancaamta xaggeeda ayay ka ahaatay rakuubuhum ay markuubuhum midkooda ay korayaan oo la korayo ancaamtaas xaggeeda ka ahaaday. Wa minhaa ancaamta xaggeeda xoolahaas ee ya'kuluuna cunayaanay qalanayaan, hilibkiisay cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday bani aadanka fiihaa ancaamta dhexdeeda manaaficu, manaaficay ku leeyihiin, wax anfac. Macnaha manaaficdu inta hadda lasoo sheegay kaliya maahane, manaafic kalaa jirta. Maalan hilibkiisa waxaa lamid ah dhogortiisa waa la isticmaalaya, maqaarkiisana waa la isticmaalaa, uuska waa la isticmaalaya, wax la tuuraa maba jiraan. Meelaha qaar uuska ah la dhaqaajinayo beeraha lagu bacrimiyaaba, asaa meeshii uuskaas ou yaalla waxaa ka imaanaya badar fadar badana aa ka imaanaya oo bacrima oo dhalaya. Marka waa manaafic socota waaye. Walahum waxaa u sugnaaday bani aadamka fiiha ancaamta dhexdeeda manaaficu, waxyaala manaaficahoo ayaga anfacaya ayaa ugu sugnaaday, iyo wa mashaaribu cabitaana ugu sugnaadaa leeyahy. Cabitaan mashaaribtu manaaficday ka mid aheyd, laakiin gaara haddana loo soo saacaya. Marka manaafic la sheegay, mashaaribta waxyaalaha la cabaya naftooda manfacaasay ka mid yihiin. Waxaa si gaara loogu soo saaraya caanihii waaye, caanuhu inay nafc gaara leeyihiin ayaa la sheegaya. Marka cadful khaasi cala alcaam waay, midda hore manaaficda ahaa caamka ah, marka tan waxaa gaar naloo tusaa inay caanuhu anfac gaara ay leeyihiin. Walahum fiiha manaaficu wa mashaaribu, manaaficna way leeyihiin ancaamtii, wa mashaaribu cabitaanana way leeyihiin, oo waxyaala la cabay leeyihiin oo caanihi ah. Intaasoo idil afalaa yashkuruuna, miyaysan ku shukrihaynanaa leeyihin. Inta hadda lasoo sheegay waa maxay? Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluuna walahum fiiha manaaficu iyo wa mashaaribu. Shan walxaato waay. Shantaas walxaato oo Ilaahay ancaamta u yeelay, afalaa yashkuruuna, miyaysan ku shukrinaynin Allih intaasoo walxaato siiyey? Wattakhaduu way samaysteen gaaladii baa layidhi, inay ku shukriyaan iska daayey. Weliba wattakhaduu way samaysteen min duunillaahi Ilaahay ka soko ay waxay samaysteen aalihatan, aalihay samaysteen aa layidhi, ilaahyaal, ilaahyaalay samaysteen. Maxay u samaysanayaan? Lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo hiilanayo, in loo hiiliyay mudan yihiin.
Macnaha say macnaha ugu hiiliyaan hadhow aalihadaasu oy qiyaamo ugu hiiliyaan darteed ay le qiyaamay noo shafeecayaanay leeyihiin. Dhagxaanay samaysteen, qoryay qorteen, oo qolo kastaba ay le ilaahay heer hebel la leeyahay. Ilaahay saasay sameeyeen. Waxay u samaynayaanna lacallahum yunsaruuna, in loo hiiliyo darteeday u samaynayaan, in loo hiiliyo darteeday u samaysteen. Ilaahay wuxuu yidhi marka laa yastadiicuuna, aalihadaasu ma yuwaadaan, nasrahum hiilimaadkooda ma yuwaadaan, inay wax u hiiliyaan ma yuwaadaan. Wahum ayagu jundun, wahumta waxaa loo mushrikiinta loo celinaya. Wahum ayaga kuwaas mushrikiinta oo aalihada samaysanaya jundun waa ciidan, ciidan waayaba wey. Lahum aalihadaasay ciidan u yihiin, jundigaasoo muxdaruuna la xaadiriyo. Ciidan waxayba u yihiin wey aalihaday caabudayaan, ayagaaba u ciidamaba. In la jejebshay ka baqayaan, waa ilaalinayaan, subagay saliidii subaga walaxay marinayaan, tarxigay ka dhicinayaan. Walax ayaga ciidan heegana ay u yihiin, ma aakhiray ka helayaan nasriyaa Ilaahay leeyahay. Ayagaa naftoodii caabudayay ayaa ciidan u ahaa Ilaahay. Laa yastadiicuuna ma yuwaadaan aalihadaas nasrahum hiilimaadkooda ma yuwaadaan. Maxaa yeelay wahum kuwa mushrikiintaahu lahum aalihada jundun ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyey, ciidan heeganahoo ilaaliha waayaba. Walax adiga aa ciidan iyo xoog u tahay hadhow saa hiilimaad uga helaysaa waay, hiilka heli maaya. Marka wadadu waxay ku shaydaanka wuxuu ku lumiyey meel cidlaha wax yaalla aysan jirin oo beena oo gacanta ugu taagay. Sidaa darteed waxaa la yidhi Nabi Maxamed falaa yaxzunka, yaysan ku murugelinin qowluhum hadalkooda ay ku qowlayaan, yowsan ku murugelin baa layidhi. Hadalkan adiga ay kugu beeninayaan, amba waa sixirow ay ku leeyihiin, ama waa gabyay ay ku leeyihiin, amba waa kaahin ay amba waa beenlow ay leeyihiin, hadalka noocaas yowsan waxba ku murugelinaa layidhi. Maxaa yeelay inna annagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Waxa hoos ay u qarsanayaan oo qalbigooda ku jirana waan ognahay oo ay damacsan yihiin, waxa bannaanka ay la taagan yihiin oo muuqdana labadaba annagaa ogaa Ilaahay. Waa ognahay macnaheedu waxaa waaye annagaa ka amaalmarin doona waay. Ee ogaal kaliya ma aha in ogaalka loogu sinaya maaha. Waxaas waa ogahay mar haddii lagu yidhaah waa laga amaal goynayaa waay. Innaa annagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, waa ognahay buu Ilaahay. Awalam yara alinsaanu, aayaddan laga bilaabo ilaa dhammaadka laga gaarayo waxay ku saabsan yihiin waxaa jira nin gaala oo gaalada waaweyn ka mid ahaa oo wax badan qur-aanka uu ka hadlo, ninkaasaa sababkiisa uu hayaa layidhi. Laakiin waa iska caam oo ninkaas iyo wixii lamid ahoo dham oo ilaa adduunyada sabano aakhirka ilaa qiyaamada oo ka dhacayo wixii yimaado saasoo kale ahi aayaddu qusaynay. Laakiin sababku wuxuu ahaa nin gaalahoo la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf ayaa wuxuu soo qaaday laf boloshay uu soo qaaday. Laftii uu saas intuu burburiyo wuxuu yidhi lafaha noocaasa qofka hadhow dhahaya waa soo noolay yaa waayo. Macnaa axadka soo noolay kara laf saas noqotay ee boloshay yaa waayo, ma axad noolay karaa jira wey. Laftaas boloshoo dhammaatay ee ciidda ka mid noqotay ee burbure yaa soo noolaynaya? Ilaahay waa ka jawaabaya ilaa lix jawaabood oo isdaba taalla, waa lagu dheeraanaya jawaabtaas. Awalam yara alinsaanu, insaanku asaga waaye. Awalam yara alinsaanu, insaanka miyousan ogeyn baa layidhi, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay hu asaga inaan abuurnay miyousan ogeyn, min nudfatin dhibaca maniya inaan ka abuurnay, dhibaca maniyaha asiga laga abuuray buu. Fa idaa waqtigaas huwa asigii insaankii khasiimun waaba asigoo doodayaba, asigoo doodaya oo mubiinun doodiisuna ay caddahay. Macnaa qofkii dhibacdaas maniya laga abuuray oo Ilaahay soo saaray aa bannaanka isagoo hadlaahoo xaajayha ah u imaanaya. Marka dadkaas maanta hadlaya oo wax kala rogaya iyo meeshii laga abuuro markii la fiiriyo isuma dhowa, isuma qalmaan. Laakiin sanca Ilaahay waa meesha laga abuuray waa hal dhibac oo maniya waay, oo weliba ka timid meeshii waxay ka soo baxee kaadidu ay ka imaan jirtay waay, oo waxyaalihii kaadidii ay ka imaanaysay meel wax ka imaanaya waay. Waa walax hadday soo baxaan meeshay kaa gaaraan la iska dhaqayo. Marka meeshii aan ka abuurnay miyuusan ogeyn baa layidhi, annaa annagu khalaqnaa inaan ka abuurnay hu insaanka min nudfatin dhibaca maniya inaan ka abuurna wausan ogeyn, oo fa idaa waqtigaas huwa asigii khasiimun waaba asigoo dooda oo hadlaya oo adduunka maamulaya oo dood macnaha laba macnay leedahay. Asigoo hadlaya oo bani aadama oo adduunka xaajaynaya macaamilaya ouba taagan yaha maanta, Kaasoo mubiinun doodiisu ay caddahay. Taasu mid waaye. Macnaha labaad waxaa waaye, fa idaa huwa kaasu khasiimun, kii mahaas laga abuuray waaba asigoo doodayaba oo dhahaya Ilaahay sooma bixi kariyo, bacthina ma jiro, Ilaahayna wax soo noolay maayo, ou ku doodaya. Marka dooddu labada way noqotaa. Hadalkan adduunka uu ku macaamilayo waa dood. Waxaa kaloo dooda hadalka uu ka hor imaanayo diinta uu leeyahay bacthi ma jiro, wax lasoo noolay karana ma jiraan. Taasuna dood waay. Labada macnaba waa lagu fasiraa. Fa idaa huwa insaankii khasiimun waaba asigoo doodaya, mubiinun oo doodiisu ay caddaha baa leeyahy. Marka asagaas doodaya oo marna dhahaya Ilaahay bacdiga ma samay kariyo, marna doodayo adduunyadiisa u doodaya oo xaajaynaya oo adduunka macaamilaya aa Ilaahay ka dhigay. Meeshaasaana laga abuuraa Ilaahay. Walaraba lanaa, walaraba wuxuu noo caddeeyey lanaa annaga, amba walaraba wuxuu noo yeelay insaankii waaye. Walaraba insaankii waa noo yeelay lanaa annaga mathalan tusaale ayuu noo yeelay tusaalo. Wanasiya asigu waana halmaayey. Markuu tusaalaha noo yeelayo, wanasiya waa halmaayey, khalqahu abuuristiisii hore u halmaamay. Meeshii laga abuuray inay dhibaca maniya ay tahay ou halmaansan yahay. Waxau tusaalahaasna waa maxay? Hadduu Ilaahay noo sheegaya. Qaala wuxuu yidhi insaankii, man waa kuma yuxyi soo noolaynaya alcidaama lafihi, cidaamka yaa soo noolaynaya, walxaal hiya cidaamtaasina ramiimun mid bolosho ay tahay, ayadoo boloshay ee bololah yaa soo noolaynaya? Qofka axadka soo noolayha yaa waayo? Markaas wuxuu halmaansan yahay abuuristiisa hore. Wadaraba wuxuu noo yeelay lanaa annaga mathalan tusaale ayuu noo yeelay. Laftuu soo qaaday burburka ahayd oo tusaale nooga dhigaba wey. Wanasiya waa halmaayey, khalqahu abuuristiisii uu halmaamay. Qaala markaasuu yidhi insaankii, man waa kuma yuxyi lcidaama, cidaamka yaa soo noolaynaya, lafaha yaa soo noolaynaya, walxaal hiya lafihin cidaamtii ramiimun mid bolosho ay taho baali ah, lafa bololee burbur noqday ee ciiddaas ka mid noqday yaa soo noolaynaya buu. Hadalkaasaa waxaa lagu jawaabayaa ilaa lix jawaabood oo isdaba taalaa loogu jawaabaya. Jawaabta hore waxaa weeye, qul dhaha ale Nebi Maxamedow, yuxyi waxaa noolaynaya haa cidaamtaas waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'a abuuray oo amaamuday haa cidaamtaas allihii amaamuday, allahaasaa noolaynaya. Awwala maratin markii ugu horraysay oo koobaad allihii abuuray oo ayagoon ahayn ahaysiiyey, allahaasaa noolaynaya ku dhahaalaya. Taasu hal jawaab waay. Jawaabta ugu horraysa taas waay. Yuxyii waxaa noolaynaya haa cidaamtii alladii allihii ansha'a abuuray oo amaamuday oo bilaabay haa cidaamtii awwala maratin markii ugu horraysoo la abuurayay allihii abuuraa haddana soo celinaya oo noolaynaya. Taasu jawaab waay, midda koobaad waay. Jawaabta labaad waxaa waaye, wa huwa Ilaahay bikulli khalqin abuuris la arka kulligeed caliimun allihii ku cilmi badan waay. Shay kastoo la abuurayana Ilaahay baa caliimow ku yahay, waa og yahay. Na waxay yidhahdaan qofkan carraduu ka mid noqday, carunkaasuu ka mid noqday, ciiddaa cuntay, ciidda lafa waxaa ka soo baxaya mararka qaar caleemaa ka dhalanaya, caleentaas xoolaa daaqaya, mahaasi ku kala tegayaa hayleeyihin. Ilaahayna wuxuu yidhi qad calimnaa maa tanqusu lardu, qad calimnaa maa tanqusu lardu, wixii arladu ay nusqaaminayso, ardadu ay cunto, annagaaba ogow, annagaaba ogba, wax ka beerdaroobayo oo Ilaahay moogyaha ma jiraan. Wa huwa Ilaahay bikulli khalqin caliimun waay. Shay la arka abuuritaankiisa, abuuris la arka kulligeed Ilaahay caliimuu ku yahay, waa ku cilmi badan yahay. Taasuna jawaabta labaad waay. Jawaabta saddexaad waxaa waaye, alladii allihii ayaa noolaynaya jacala yeelay lakum adinka bani aadamka idiin yeelay min ashajari geedihii xaggooda wuxuu idinkaaga yeelay shajarkii al akhdari ee cagaaraa naaran dab idinkaaga yeelay. Geedihii cagaaraybuu dab idinkaaga dhiga baa layidhi. Fa idaa antum adinku minhu shajarkaas xaggiisa ayaa tuuqiduuna ka hurinaysiin dabki. Ilaahay wuxuu tusaale nooga dhigay geedka qoyaanka ah ee baxaya, biyuhu biyaa ku jira geedka. Geedku markuu qoyan yahay biyaa ku jira. Cajaa'ibta Ilaahay waxaa ka mid a biyaha hadda annaga haddaan hoos lagala imaa tago, matoor iyo mashiin iyo hoos looga keena, waa la raadiyaa. Laakiin geedkan caleenta u korraysa qoyaanka saaran, mashiin Ilaahay hoos ku jira ha korgeynaya. Ilaahay hoos ka soo qaadaya biyihii, markaasuu caleenta u korraysa qoyaanka ay leedahay waa qoyaan hoos laga keenay, matoor Ilaahay aa saar. Tan kale marka Ilaahay wuxuu tusaale nooga dhigayaa Geedka saas ahay ay biyuhu ku jiraan inta la soo gooyo oo geed kale la soo gooyo ayaa dab laga dhaliyaa. Waa madkihii la bixi jiray waay. Dadka waayeelka ah yaqaano baadiyaha ku dhaqmi, dadka heer guuraaga ah, waagi hore kabriid iyo lama qabi jirin, geedkaasaa laga dhali jiray dabka. Geedka cadaadkaa lagama dhaliyo. Geedka qoyaanka laba geedoo ka mid ah mid la duluuliha, midna waa la yuuba, waa la fiiqaya. Saasaa si xoogaha loo xurbiha, dabaa ka dhalanaya. Marka dab iyo biyihii la kala ilaali jiray ayaa maanta dab ka imaanaya. Bal awoodda Ilaahay fiiri. Waxaa la yaqaanaa dab haddii biyo lagu shubo dabkaas inuu iska damaa la aqaan jiray. Geedkii biyihii ku jireen ayaa dab ka soo kacay, dab ka dhalanaya. Marka taas awoodda noocaasa Allihii lahaa, Allahaasaa soo noolayha ahaa layidhi. Alladii waa Allihii jacala yeelay lakum idinka idin yeelay min ashajari geedihii xaggooda idinkaaga yeelay shajarkii al akhdari ee cagaaraa naaran dab idinkaaga yeelay. Geedka cagaaraa ee qoynaay ayaa Ilaahay dab ka dhaliyey. Oo fa idaa antum adunku tuuqiduuna waa hursanaysiin baa layidhi, minhu shajarkaas cagaarka xaggiisa aad dab ka hursanaysiin oo dab ka shidanaysiin. Taasuna waa jawaabta kaleetood way oo saddexaad way. Midda hore waxay ahayd qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Ta labaad waxay ahayd wahuwa bikulli khalqin caliim. Tanna tii saddexaaday ahayd. Tii afaraad waxaa waaye awalaysa miyousan ahayn alladii allihii khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arda ardada abuuray. Samaawaadkan weyninka badan oo aragteen oo toddobada samaa iyo ardadaas toddobada arlaa allihii abuuray, biqaadirin mid awood u leh miyousan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum mithla albashari, basharka wax lamida, basharkii hadda dhammaaday oo ciidda ka mid noqday mid lamid ahoo kale inuu soo saaro mausan awoodu lahayn waay. Milahumta basharkaa loo celiya, macnaa basharkay diidayaan, saa loo soo celiyaha ay leeyihiin. Basharkii dhammaadoo ciidda ka mid noqday mid lamida inuu soo saaro, ilaa waa Allihii abuuray samaawaadkan aragteen iyo ardadii, ma Allahaasan awood u lahayn aa leeyihin. Taasuna daliilka afaraad wey. Awalaysa miyuusan ahayn alladii allihii khalaqa abuuray assamaawaati iyo walarda biqaadirin mid awood ule miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro mausan awood u lahayn milahum ay mithla albashari waaye, basharka aad diidan tihiin oo la soo celi ma kara aad leedihiin mid lamida inuu soo abuuro mausan awood u lahayn aa leeyihin. Taasuna daliilka kaleeto afaraad waaye. Midka shanaad waxaa weeye wahuwa Ilaahay balaa aa ku jirta, balaa iskaba dhaaf inuusan awood u lahayn, Ilaahay awoodow u leeyahay waay. Midkaas aad diidantihiina la sugayaan inuusan awood u lahayn iska dhaafa, Ilaahay awoodow u leeyahay. Wahuwa Ilaahayna alkhallaaqu allihii abuuritaan badan waaye. Allihii abuuritaan, waxa la abuura haddii la yidhaah Ilahay waa abuuritaan badan yahaa layidhi. Wahuwa Ilaahay alkhallaaqu allihii abuuritaan badan waaye, alcaliimu ee cilmigiisu xeeldheeriya. Wahuwa alkhallaaqu alcaliimu, taasna waa tii shanaad waaye, waa daliilkii shanaad waaye. Wahuwa Ilaahay alkhallaaqu, waxa la abuura haddii la yidhaah cid wax ka abuuritaan badan maba jirtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khallaaq waaye, kii wax abuuritaan badan waaye. Haddana abuuritaanka alcaliimu cilmigiisu ku xeel dheer yahay waaye, so wuxuu abuuraya cilmigeeduna aada ugu xeel dheer yahay. Daliilka u dambeeya oo lixaad waxaa weeye innamaa wax kale ma ahane amruhu Ilaahay shani amarkiisu wuxuu yahay oo sha'nigiisa waxaa weeye idaa araada hadduu doono shay-an shay hadduu doono inuu abuuro, an yaquula waa inuu yidhaahdo lahu shaygaas kun ahaw inuu yidhaah waayo, fa yakuunu shaygu waana ahaanaya. Taasaaba ka sii daran ayaga dhamaan adiladii lasoo sheego dhan, midaana kasii xoog badan. Waxaa la leeyahay waxaaba se dhib Ilaahay uusan ugu haynayn shayga ou damcaba inuu ahaw yidhaah waayo, waan iska ahaanaya. Innamaa amruhu amarka Ilaahay waxaa waaye oo sha'nigiisu ou yahay idaa araada hadduu doono shay-an shay inuu abuuro hadduu doono, an yaquula waa inuu yidhaahdo Ilaahay lahu shayga waa inuu ku yidhaahdo kun ahaw, oo fa yakuunu shaygu waa ahaanaya. Marka wax dhiba iyo wax dhibaatahu ka maraya maba jiraan abuuritaankiisa. Marka lixdaas adilaa ayaa u adilaa baa layidhi. Intaasoo dhib waxaa loo maray, waxaa la yidhaha suuraddan ma jirto lix adilo ee isku xigtee bacsiga ka wada hadlaya, suuraddan kaliyaha ka jirtaa layidhi. Lixdan waa isku xigaan, waa jira aayado kale oo awoodda Ilaahay ka sheekaynaya, laakiin aayadahan isku xiga ee bacsiga kaliya ku wada saabsan oo lix daliila ah oo isku xiga Yaasiin suuraddan aakhirkeeda kaliyaha laga helaa layidhi. Fa subxaana aladii, fa subxaana waxaa nastahan baa layidhi alladii allihii biyadihi asiga yadiisa ay tahay malakuutu kulli shayin, Malakuutku bimacnaa milkiyaa loola jeedaa, shay la arkay milkigiisii allihii gacantiisa oo ku jiray, allahaasaa aa nastahan baa layidhi. Wuxuu ka nastahan yahay waxyaalaha ay sheegsheegayaan iyo bacsi lama samay karo iyo dadka lama soo celi karo, waxaas ay leeyihiin Ilaahay waa ka hufan yahaa layidhi. Maxaa yeelay shay kasta milkigiisa asagoo gacanta ugu jira, Ilaahay baa milkiya. Malakuut bimacnaa milki waaye. Fa subxaana waxaa nastahan oo nusqaan oo dhan ka hufan alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligii milkigiisa allihii gacantiisa oo ku jira waaye. Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Marka wax uu weynayo iyo wax dhibaya Ilaahay ma jiraan. Wa ilayhi isaga xaggiisa ayaa turjicuuna laydiin soo celiya haalay, isaga xaggiisa laydiin soo celi doona qiyaam markii la tago, asaan idin xisaabi doona. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.